Meesha la yidhaahdo Puntland, maalmaha kan waxaan baraha bulshada aan ku arkayey mawduuc ama qodob ah in meeshaan la leeyahay Puntland dowladnimadeedu ay tahay jaranjaro mataqaanay lagu korayo meeshaan la yidhaahdo Muqdisho. Yacni maamulkan la leeyahay Puntland waa jaranjaro, jaranjaradaasoo loogu talagalay in lagu koro Soomaaliya ama magaalada Muqdisho lagu tago. Qodobkaas baa maalmaha kan dhowr jeer igu soo laalaabtay oo dad badan ay ku falanqaynayeen dhankan iyo Facebooka, dad badanna ay ra'yigooda ka dhiibteen. Haddaba waxaan rabaa inaan qodobkaas markay aan ka jaahil bixiyo dadka ku wareersan. Waa sax, Puntland madaxdeedu badanaa waxay u tallaabaan ama isku dayaan inay u tallaabaan dhanka federaalka. Cabdullaahi Yuusuf baa u horreeyey, haddeerna waxaa u dambeeya Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaa la socotaan madaxweynihii hore Puntland inuu isaguna hadda yahay senator. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas marna ahaa madaxweynaha Puntland. Markay arrintan ah in lagu koreeyo Puntland dowladnimada Soomaaliya, totally waa true, waa sax 100%. Laakiin dadku waxay ka dhigayeen arrin eed ah ama ceeb ah. Dadkan kusoo arkayey baraha bulshada ee falanqeynayey iyagu waxay u isticmaalayeen qaab eed ahaan arrintaas inay ka dhigaan wax ceeba. Laakiin dunida markaa fiirisid, dimuqraadiyad haddii la dhaho, nimankii keenay ee adduunka maanta ugu horreeya waa nimankan Amerikaanka ah. Bal haddaba muraayadda America aan ku fiirno. America ama waddankan loo yaqaano USA waxaa soo maray madaxweyneyaal badan, sidaan jeclahay 100 haddaanay ka badnayn. Tirada badan ee madaxweyneyaasha ma la socotaa in badan oo ka mid ah inay ka soo tallaabeen dhanka stateyada oo siyaasadda ka soo galeen dhanka stateka? Tusaale ahaan, madaxda u caansan ee aad taqaanid ee Maraykanka soo maray waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Clinton ama Bill Clinton, waxaa ka mid ah Jimmy Carter, waxaa ka mid ah mataqaanaa ninkii la oran jiray, haddaana khaldanayn, Ronald Reagan miyuu ahaa magaciisu? I don't know inuu sida ahaa jeclahay. Waxaa ka mid ah George W. Bush. Yacni tirada madaxweyneyaasha Maraykanka soo noqday in badan oo ka mid ah waxay soo ahaayeen state governor ama dad maamulka iyo siyaasadda ka soo bilaabay stateyada. Governor baa laga soo bilaabay, kadibna maxaa la noqday? Madaxweynihii dhammaa ee waddanka dunida ugu awoodda badan. So markay sidee ugu eedeyn kadhaa Puntland madaxweynaheeda ama wasiirkeedu in uu dowladda Soomaaliya u isticmaalo siyaasaddiisaas dowlad goboleedka ama stateka ah in uu ku koro dowladda Soomaaliya? Wax eeda halkaas ma ku jirto. Adduunkao dhan bay ka dhacdaa. Dimuqraadiyaddaana saasa, maamulkaana saasa. Yacni Afrika iyo Soomaaliya horta dadkan eed ma leh, sababtoo Afrika iyo Soomaaliya waxay caan ku yihiin qof aan la aqoonin oo xafiisna aan soo maamulin, siyaasadna aan shaqo ku lahayn, maamulna aan shaqo ku lahayn, weligiina dowladda aan usoo shaqayn ba hal mar waxaa arkaysaa isagoo xafiisyada mataqaana ugu sarreeya ee toplineka mataqaanay ka talinaya, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Yani waa waxaasu waa waxyaabaha ugu cajiibsan ee ka dhaca Afrika. Soo markay arrintaani waa arrin dunida oo dhan ka dhacday, weliba gaar ahaan waddamada dimuqraadiga ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa la socotaa inuu ka soo bilaabay golaha deegaanka, kadibna uu degmada ama magaalada Istanbul uu ka noqday duqa degmadaasi. Maantana waa hogaamiye shan term maamulayay Turkiga. Soo markay in Puntland ay tahay meel dowladda federaalka laga koro, gaar ahaan madaxda, ma ahan wax ceeba iyo wax eeda midnama noqon kardho. Haisku daalina marka idin dhihi lahaa. Dadka arrintaas ku mashquulsanna waxaan dhigi karaa waa dad caqli yar ama aan aqoon u lahayn siyaasadda dowladaha federaalka. Bye bye.